Simo. Ka sheekeeya. Wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday Ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay. Dee daawada, daawada gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eeg deyrkii, intaa yar, intaa yar baa hadhay, intaa yar.
Fanaan markuu yahay, luuqadda uu isticmaalayo dadka ku hadlo buu u dhexeeyaa. Qabiil ma ahan, degmo ma ahan, Ilaahay kuma darnaadee ma ahan, maxaa la dhihi jiray, ree Qansax ma ahan. Qofka fanaanka ah haddii uu ku hadlo luuqadda Englishka oo kale uu ku tabiyo, maxaa la dhihi jiray, fankiisa, dadka Englishka fahmoo dhan buu fanaan u yahay. Waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel walboo joogtaan, si walbo aad noo dhegeysanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu sharafta badan adduunka oo dee aan idiin hormariyay, ma idinkugu celiya mar labaad? Anyway, magacaygu waa Ismaaciil Xasan Carax. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqanayso, fadlan walaal macan soo dhawow, subscribe-ka saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeyo oo ugu soo dhaco channelka markaan video soo post gareyno. Like-tana de ilma adeeryaalo, like-ta aniga waa la iga shidaa, like-ta un iigu dadaala bas. Commentiga fikirkaada quruxda badan markaad dhamaysato videogana nala wadaag. Sharingkana waa muhiim in qof kaloo saaxiibka ah aan helno, si adiga sidaan adiga ku helnabo qof kaloo wanaagsan oo asxaabta inaan helno ayadana waa muhiim. Caaway waxaan maqli jiray madaxaana furan asxaabey. Caaway aniga am so, maxaa la dhihi jiray, maxaa lagu dhahaa, I'm so angry, waa xanaaqsana caawa. Caawa rag baan rabaa inaan jafo dowladda weliba. Saad aragteen titleka kore, Safiya Tusma waa fanaanad Soomaaliyeed. Qofka markuu fanaan yahayna bulshada u dhexeeyaa. Qofka fanaan markuu yahay, luuqadda uu isticmaalayo dadka ku hadlo buu u dhexeeyaa. Qabiil ma ahan, degmo ma ahan, Ilaahay kuma darnaadee ma ahan, maxaa la dhihi jiray, ree Qansax ma ahan. Qofka fanaanka ah haddii uu ku hadlo luuqadda Englishka oo kale uu ku tabiyo, maxaa la dhihi jiray, fankiisa, dadka Englishka fahmoo dhan buu fanaan u yahay. Hadduu Talyaani ku hadlo, dadka Talyaaniga fahmo dhan buu fanaan u yahay. Haddii luuqad walbuu qofka ku hadlo, qofkii fahmo buu u yahay, maxaa la dhihi jiray, fanaan. Qofka fanaanka ah marnababa ma noqdo qof gooni ah ama, maxaa la dhihi jiray, gobol. Arrinta Safiya Tusma waan arkay, gurigeedii baa la baabaashay. Inta cagaf loo qaatay ayaroo gibina baa la baabi'iyey gurigii Safiya Tusma. Markaan baaritaano sameeyey, waxaan soo ogaaday sababta loo baabi'iyey oo, maxaa la jiray, cagafta loogu sameeyey. Sababto ah adduunka wax sabab la'aan la dhaho, ilma adeerayaal, uma dhacaan. Wax kasta waxay leeyihiin a reason, a good reason as to why this person has to do this. Reasonkan baa marka inaan ogaano. Horta gabadha guriga laga burburiyey, guriga meesha ka dhisnaa waa idin tusi doonaa. Sagaal qol buu ahaa, toddoba qol baa cagaftan la mariyey. Meesha gabadha wax uga dhisan yihiinna ma ahan Maraykan, UK, Germany, all those countries ma ahan, waa Somaliland, gaar ahaan magaalada Borama. Waa deegaankii ay u dhalatay, waa deegaankii ay ku dhalatay, waa deegaankii, Ilaahay kuma darnaadee, dhulkeedii hooyo waayo meesha ay ka dhisatay guriga. Dowladda ama meel walbo maamul administration uu ka dhisan yahay waxaa jiro sharci. Cid cid ku xadgudbi karto caalamka ma jiro, however much waxataa dalka xaaladda ku adag tahay, laakiin at least waxaa jiro maxkamad iyo procedure. Gabadhaas waxaa u furan waa haddii Somaliland uu ka shaqeeyo xukun cadil ah oo cadaalad ah inay gabadhaas lawyer qabsato, Weliba lawyer, Ilaahay kuma darnaadee, very successful, someone oo maxaa dhihi jiray usoo dhicin kara xaqeeda oo qualified for that particular issue ayay u baahantay inay qabsato. Waa aniga adviceka, legal advicekan siinaya, inay lawyer macquula qabsato. Arrinteeda haddii halkaas lagu xallin waayana ay geysa, maxaa dhihi jiray, meel lagu xallin karo. Waxaan aaminsanahay wax walbo qofka bini'aadanka ah, guri waa hanti waaye. Hantidaada qofka burburiyo waa inuu wax la dhaho, Ingiliishka ay ku dhahaan compensation. Macnaha maxaa lagu dhahaa Soomaalida? Adiga waa inuu qofka, yacni waa inuu compensate gareeyo qofka, ilaa kuma dara hantidii uu burburiyey. Marka gabadha sagaal qol bay lahayd sidaan warbixinta ku arkaayo. Waxaan tusi doonaa weliba guriga oo caadi u qurxan oo dee oo wada dhisan waan tusi doonaa hadduu la yiraahdo intuu videoga dhammaanin. Gabadha marka reasonka aan ku xogtaan ku helna waxay tahay waxay heese dhowr mar ka qaaday, waxay qaaday heese ah Soomaaliya, weliba Kowda Luuliya ah. Safiya Tusma waa fanaanad Soomaaliyeed. Of course gobol ahaan way kasoo jeedaa, maxaa la jiray, Somaliland, but still waa a Somali singer. Fanaankana sidiisa meesha bariiskiisa ku jiro buu aadaa, wax ka sameeyaa. Ilma adeerayaalo, miyaan, maxaa la jiray, dee Ilahay miyaan ka cabsanayn? Siyaasiyiin waxaa jirto Somalilandna Muqdishoay imaadaan, waxay rabaan ay ka samaystaan, lacagtay rabaan ay ka helaan, qaabkay rabaan u shaqaystaan, waxay ku laabtaan Burco iyo Hargeysa iyo Boram, guryahoodana lama taabto. Waay gabadhan, maxaa la dhihi jiray, fanaanada Soomaaliyeed maxaa loo burburiyey xoolaheeda? Somaliland ana hal baan oranaya. Somaliland waan ognahay horta waa qadiyad. Aniga yani meeshaan uma soo fadhiisan inaan Somaliland dhaleeceeyo, laakiin wixii dhaleeceyn mudan in la dhaleeceeyo waay. Somaliland waa maamul, Ilaahay kuma daraadee, iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya qadiyad baa jirto, siyaasad baa la isku hayaa, laakiin dadku waa dad walaalaha, waa dad Soomaaliyeed xaqiiqatan. Hadduu qofka fanaan yahay, qofku dadku luuqadda uu isticmaalayo ka yahay. Haddii qofka, Ilaahay kuma darnaadee, weriye uu yahay, qofka maxaa la dhihi jiray kii kale waa waxyaabo waxaa jira bulshada aana kala geenin iyo waxyaabo siyaasadda. Marka hadda kama hadlaya dhanka siyaasadda. Marka waxaa la ii sheegay in calanka Soomaaliya dhowr mar ka qaaday, maxaa la dhihi jiray, Kowda Luuliya ay u qaaday, oo adiga arrimaha calanka Soomaaliya xoogaa lagu arkay. Wayna jirtaa maalin walba Hargeysa in lagu qabto dadka calanka Soomaaliya lagu arko. Wax hadda bilowdayna maaha, wax oo yani hadda bilaabanaya ma ahan, waa xaqiiq jirto waaye. Laakiin mid baan idiin sheegaa, gabadhaas bal intaan hadalladaas sii guda gelin aan aragno cagafta iyo qaabka gabadhan loola dhaqmay. Let's see this.
Simo. Ka sheekeeya, wax badan baan aamusnaa, wax badan baan socday, wax badan baan xeeriyey, wax badan baan magacaygii iyo maalkaygiiba ka tegey. Aniga iyo Somaliland haddaanaan adduunye iyo aakhiro mid iskula simin, hooyaday ceeblaaris adduunka wax kale iigu keentay. Dee daawada, daawada gurigaygii fiiriya wax ku dhacay. Eeg deyrkii, intaa yar baa hadhay, intaa yar.
Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dadku qofka bini'aadanka ah lama dulmiyo. Dulmiga waa wax xun waay, dulmiga waa wax xun. Wixii siyaasad ah oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland waa wax la wada og yahay waay. Laakiin ilma adeerayaalow, wariyaasha, fanaaniinta, dadka Ilaahay kuma daraadee bulshada u dhexeeyo, ilma adeerayaalow, ha laga xishoodo. Waartay gabadhaani waa Ilaahay kuma daraadee waa fanaanad Soomaaliyeed waay. Soomaali bay fanaan u tahay. Haddii adiga leedahay yeysan, maxaa la yidhi, Soomaali fanaan uma ahane, meeshaan Somaliland ha ku ekaato, dee ilma adeeryaalow, luqad kale raasada, luqad kaleoo dadka aad ugu tabisaan oo Somaliland bas ay ku dhegaysataa la dhahayo Somaliland dadka bas ha dhegaysteeno u samee, si gabadha aysan yani xayndaabka idinkaga gudbin. Marka anyway, ma raba inaan warka kusii dheeraado, bal aan isla daawanno clipkan caddaynayo siduu ahaa guriga gabadhan, gurigeeda siduu u qurxanaa iyo tii hore sidaan idiin galay. Aan aragna clipkan, bal gurigeedii gabadha waxaan idin hayaa markuu dhisnaa siduu ahaa.
Waa gurigaas wuxuu ahaa, waa markii guriga uu dhisnaa, haddana gebiba laba bisaa ka hartay. Anyway, yaan warka idinku sii daalinin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelkan soo booqanaysa, walaal, waxaan kaa baryaynaa Soomaalinimo, walaaltinimo, Muslimnimo, wax kasto iyo weliba dee, I don't know what else I should be adding to that regard. Subscribe-ka noo saar, like-tana saxaabay iga dhisano, like-ta ha liga dhiso. Soomaalinimo haddii jirto, adinkan wax idinku anaga, adinka haddaad jiri lahayn, anaga waxaa manihin. Marka Soomaalinimada ha waarto weligeed. Like-ta saar, commentiga fikirkaada quruxda badanna fadlan nala wadaag. Fikirkaada quruxda badan waa u baahannahay, nala wadaag si qof wanaagsan, maskax fiican, caqli fiican adigoo kale aan u helnana. Share garee, at least shan qof oo saaxiibadaada ka mid ah u share garee. Tan iyo kulankeena dambe, waxaan idin leeyahay amaana Allah. Maalinka habeenka waqtiga ha idiin wacnaado.